Qabyo qofkeedaa dhammaystira. So hadda qabyadii oon maa wax soo wada dhammaanayo qimo.
Waa duni kii aan dabkaba shidan la damaaciyayo.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan towbad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka.
Etoobiya waa iska celi jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isu keen jiro. Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kan islama jiro. Waxaase afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa. Guryahaan isugu sheegnaa, meelahaan isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaan soo istaagno waa in karnaa. Maya, waa shaqayn weysay hortii jiraal inaan ku noqnoqono maanta oo dhan aan ku dhunno maaha. Cyclekaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkan beriya waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso.
Midaan waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tanna waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedaysana ah?
Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaya ma yaqaan.
Madaxweyne, mushaarka Imaaraadku waa imaaday. Madaxweyne, bangiga dhexe aad, bangiga dhexe garoonka maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud heer agaasima hadduu shir u dhacayo, isagaa u dhoofaya. Heer wasiir hadduu dhacayo, isagaa u dhoofaya. Heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare hadduu bax jiro, isagaa u baxaya. Heer madaxweyne isagaa u baxaya. Marka madaxweynaha dowladda shandadii la saaran baan yaa madaxweyne noo ah. Waxaan ku sheegayaa in awooddii waddanka hal nin gacantii ay ku jirto. Taasaan kuu sheegaya. Waxaa for example u ah ku ah aan tusaale kugu soo qaadan karaa heshiisyo caalami oo lasoo galay isagana uusan arkin, annagana aan arkin, annagoo fulintii ah, golaha shacabkana aysan arkin, oo Xasan Sheekh jeeb ku wato, isaga keligii uu ogyahay baa jira, sidii heshiiska Turkiya lala soo galay, heshiiska shidaalada ee Turkiya lala soo galayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaanu ka ognahay ma jirto.
War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxaa cadowgaaga farax gelinayo. Kelmaddaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray. Cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid xumaan aad gelisid. Kelmadda xun ha la joojiyo, kelmadda xun waxba ma tarto.
Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa. Xasan iyo mabaadidiisii kalitaliska ahayd gidaarkay soo taabatay. Gidaarka hadday soo taabatayna waxuu ku khasbay marin maaragtay marinayana waa sugaysaa in guntiga lagu dhigo. 6 bilood kadib guntiga lagu dhigo, la yidhahda Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa.
Subxaan Allah casa wajalla, waad yaabaysa.
20 milyan oo qofood wax ka dhaxeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Yow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacayn inuu meel kaloo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye, doono kan, laakiin isaga tag. Inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb. Mishaarka ugu yar oo dowladda, shaqaale dowladda la yaqaano oo shaqaale dowladda la siiyaa $200 waa. Ninka dhimanaayo ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayaan idiin sheegaya, labadaas boqoloo dollar uu qaataa. Ogaada, labadaas boqoloo dollar uu qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac telefonka laygula hadal siinayo, la ii sheegay hebel waa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebelna miinaa la qaraxday, hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeel lay dhahayay. Bisha markay dhacda $200, biib biib hadduu furo $200 ugu jirto. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, Aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabaday kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1,500, $2,000, 3,000, 4,000, $5,000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isu keen qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun dowlad, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Yaa lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta kasoo libistaa masaajidka soo aadaya, qamiis dheer inta soo gato, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesidii sidaas ahayd inta tikid ku goosta.
Soomaali qabiil qabiil inay ka baxdo, isku mid ay noqoto, inaan wax ka shaqeeyay ayaa igu dhaliyey. Waxaan ku
Nacas hadduu kufo ma kaco. Nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Shacbiga Soomaaliya abaaru hadday haysto waa inay kacdaa, abaarta waa inay ka kacdaa, dhibaatada waa inay ka kacdaa, waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad isqaadata, ummad iscashanta, ummad isdaafacda waa inay noqotaa. Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalannay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diinta Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku irahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed, dowladnimadan le, dowladdan ma dhahayo, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaada. Gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya ee lahaa Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo, waa runtood 100%. Gabadhaasi waa runteed. Bixi ma karo anigu, Muuse Biixina bixi ma karo, mid kaloo berri imaan doonana bixi ma karo. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo. Qarniga 21aad nagama suuroodo. Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisii waayo, ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciiddooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax laga siinayna aanu ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga xilkayga u gudanayo. Inaan xilkayga u gudanayo. Si daacad ah. Si daacad ah. Oo danta dalka. Oo danta dalka. Dadka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u.
Itoobiyana saaxiib baan nalnahay oo abatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan nalnahay.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinaya inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxa weeye xididada ha loo baxsho. Waa beenteed. Amxaaro iyo ciddii ay kaashataaba xidid binu aadam lama siibi karo. Haddii la siibi karo, quwadihii ka waaweynaabaa siibi lahaa. Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeya.